Jirto nin walbo ninkaada nooleysana kama jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Hadduu ku soo gaaray, share-tii like-ta, page-kana follow dhacaa. Garbaash iyo qodobo badan weeye. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka iraado dadka la dayacay ee dadka badbaadshay, dadka la dayacay dadkooda ee qaraxyada ku dhintay ayagoo isku dhigay. Nin walba meeshuu nin kale ka gala waa ka geli karay, laakiin waa la isku fiirsaday. Waxaa kaloo rabaa inaan ka tacsiyadeeyo 24-ka saac oo lasoo dhaafay dilalka ujeedooyinka badan lahaa ee Beledweyne ka dhacay, oo reer Beledweyne, reer Hiiraan fahmi la yihiin in lacaga lagu bixi haayo suurad xumaynta degaanka. Waad ogtihiin, 24-ka saac oo lasoo dhaafay dhimashadu waa ilaa saddex qofood oo dad caana ah oo siyaabo kala duwan loo dilay, ujeedooyin lahaa. Waxaan u malaynaya 3 maalinaa kasoo wareegtay qolo wada rorog xun markaan sawirkooda Facebook soo dhigoon yiri khawaariijtu waxay ka shiraan sidii Beledweyne dhib looga geysa lahaa. Nimankaas waa khawaariijta dadka la shaqaysto, waad ogeedeen. 3 beri kadib ma aragtay dadkiioo la dilaayo? Intaa waxaa dheer ina maanta lacag lagu bixiyey in magaalada biyo lagu soo furo. Warkayga caawa meel dhigo. Maanta waa la soo qoray, biyaa soo socdaa la yiri. Injineerkii qaabilsanayna xala Howlwadaag lagu dilay, waa ogtihiin. Biyaha in lasoo furaa la rabaa. Biyihii hore ee lasoo furay 3,700,000 lagu qaatay oo la yiri dadii biyo qaadeena keena. Adigu ma aragta? Waa may. Qofkii soo qaadaan ognahay, sida loo qaybsadaan ognahay. Haddana maanta 20 20 doolara wax lagu bixiyey ciyaalkii baraha bulshada ee Hiiraan weliba joogay inay dhahaan biyaha soo socdo. Ninkii keliga waraabala ka shaqaynayna xalaa la dilay, dad kaloo shacabana waa la dilay. Waxa socoto suurad xumayn iyo magac xumayn iyo dulmi cad iyo waxyaalahaana loo joogin. Waxaa la rabaa dadku inay arkaan wuxuu intay ka socdaan, waxaanu maxay yihiin, maxaasaan loo yeelaa, maxaa dadka loo dilaa. Waxyaalo badanoo waxaa jiro ujeedooyin kala duwan leh, dadku ma fahmi karaan. Marka maalin horena waa sii sheego, waxaan idhi Beledweyne cid ka mas-uulo ma jirto, cid lagu soo hagaago amnigeeda ka shaqaysaana ma jirto. Koox khawaariijtu 2 milyan ku keentay oon dowladda Soomaaliya ka dhagaysanay markay balaaya dhici rabta shiro, sawiray iska soo qaadaan, magaaladay dhex maraan, meel ayagoo ku sharaa sawir la keenaa, kadibna waxbaa dhaco, ama qaraxaa dhaco ama dad shacabaa juf laga dhiga. Xali shacabaa juf laga dhiga, biyihiina waa lagugu soo dayn rabaa, ama ka nax ama ku farax. Anaa ku dhahayo, biyihii xirnaa oo ayaa hore inta lasoo furay 3,700,000 lagu qaatay waa lagugu soo furowhaayaa. Magaaladan dhaqan xumada ka socota waa aragtaa. Taa sawirka guud markaa uga baxo, anuu Hiiraan ayaanta waa ka aamusnaa. Waxaan uga aamusnayna waxay ahayd waaba isku toosneedba sidaan rabay wax ku socdeen, laakiin dad Shabaab keenay oo khawaariijo keentay oo gacansaar la lahaa oo la og aa maalmahan magaalada isku dhex sasawiro, ayagaasaa wax farsameeyo, dadka la dilaana lacag ku bixiyo, biyahana hadda soo furowhaayo, ama iska celi ama ka tag. Khawaarij meel kale ugu raadin, waa ka magaalada sawirka ku dhex galo asoo suud gashan. Taa marka taas ugu gudbo, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo walaalayaalow, waddanka dowlad ka gees ka gees qofkii shaqo qaran qabta amaal marisaa haddaysan ka jirin, ree Hiiraanoo adinku dad Ilaahay dhaqaale sii oo meel deganaad tihiin, dadkiina ma amaal marsa wayseen? Haddii aa amaal marsa wayseense, waxyaalaha qaar ma ka xishoo wayseen? Waxaan ka bilaabaa Moqokori. Moqokori ninaa qarax keenay oo qabtay, qarax weyn. Asigaa waxaa uga baxday lacagta la sii mid ka badan inuu ogaado meeshuu maraayo, ujeedka cidda wado. Waxaa uga baxday ninkaas siduu sheegay $480 uga baxday, asay ka baxday qaraxii dhab uu yiri. Wixii masiibahayoo dhan uu qaraxaas wato ninkii keenay. Ciddii Xawaadle meeshii laga rabay ninkaa inay u amaal gudaan, ugu yaraan xataa lacagtiisii ay u celiyaan, ee intay u yeereen ay video ka duubeen, ay waxay siiyeen $400. Lacagta asay ka baxday 80 ka dhiman tahay. Intee lagu arkay dhaqan xumada noocaasa? Marka dhaqan xumada noocaasa intee lagu arkay? See inta nin meel soo istaajiseen, video uga duubteen, ood $400 ula ag istaagteen, qarax 1000 ka badan dili lahaa nin fashiliyey oo qabtay oo keenay oo asiga 480 ka baxday, see walaalayaal 400 ku siiseen? 400 ka badan hal geelahaba joogtee qof bixiya ma layska waay? Horta waa dulmi cada qabsada. Anu waa kormeeraa carada, kor aan kala socdaa. Dhig marka Muqokori intaa ku ekay. Maxaasaa imaanaynaa? Baawur dhan oo qaraxa, baawur dhan oo qaraxa.
Oo Maxaasna Soomaaliya oo dhan macal madaxweynihii joogo aanimo 30 isku dhigeen, khawaariijkii iyo macal baabuurkii qarxiyeen. Shibaa laga dhaha, $100 ay ku qadayaan xataa lama siinin. Qaara dowladda ka diiwaan gashnaa in xil la siiyo, biladgiisi la siiyo, isku dayasho la sameeyo, dhiirigelin la sameeyo. Ilaahay kuuma diidee, maadaama dagaal lagu jiro, dagaalada marka lagu jiro waxbaa lagu bixiyaa, geesiyaa la amaal mariyaa, qofaa la dalacsiiyaa si dhiirigelin loo sameeyo. Madaxweynihii dadka eelakabtaru ka raacay, nimankii dhammaa oo baawur dhan celiy. Ogow, ninka qarax naftiisa u dhigaaho aduu ku badbaadiye. Haddaad marka fahmi wayso, de nin walba beri waa iska day karaa mugto. Nimankii marka baabuurkii magaalada banaankeeda ku karshay, madaxweynehi waa ka dhuuntay. Waxay isdhahaan madaxweynaha Soomaaliya joogay, waxa waa baashu waa maqadaysiin, waa laga dhuuntay. Maxaa sii Moqokori taas uga soo tag. Marka Beledweynaan imaanaynaa, taraagii ku qarxi jiro magaalada saa aragta ka dhigeen, ninaa isku dhigay oo soo raacday, marka lasoo damiintay oo celishay oo ku dhaartay inuuna dhaqaaqaynin oo hor seexday oo ku qarxoo ku dhintay. Ciddiisina looma tegin, ilmihiisiina looma tegin, loomaba tacsiyadeynba. Xildhibaanadii aaween, wasiirka aawey, siyaasiyiintii kale aawey, ganacsatadii aawday? Intaasoo qaladna qabso reer Hiiraan. Haddaad rabto in lagu qariyo, cid ku qarinaysaa ma jirto. Dhaqan xumada noocaasa ha laga waantoobo. Baabuurka dhan oo qarxay, nin celiyuu ku qarxay, bartilmaameedkiisa ma tegin, iriddaa laga xirtay. Ninkii waa tegey, laakiin ina dadkiisii, ilmi agoontii wixii loo tacsiyaa la rabay, albaabkaa laga laabtay. Dagaal marka lagu jiro, marka waxa fiican oo rabaa inaan sheego, nin walba wuxuu la yimaada ha lagu amaal mariyo, si soo qaqabashada iyo qarax sheegowga iyo qarax fashilisku u bato, dadka niyada ha loo dhiso. Laakiin haddaad $400 aad soo duubto, ceeb waa. Haddii 30 ninoo baawur qaraxa fashilisa aad ka dhuumato, ceeb kala waa. Haddii nin taraag isku dhigay oo ku dhintay aad ciddiisa xusiisa wayso, ceeb kale waa. Reer Hiiraan, marka indhaha intaa furtaan ood kala qaadaan sida loo nool yahay u noolaada. Dowlad wax la yidhaahba ma jirto horta. Hadday jirto, Xamaraan 4000 oo qofood oo meel ku shiri aa labadii wiiloo baraha caalamka qabsatay ay badbaadiyeen. Dadka kale ayagoo dariishadaha ka booday, mid waa ku shahiiday, midna Xamar weli dhex jooga, layskuma soo hadal qaadin. Wax dowlad la yidhaha marka ma jirtee, ninkiina noolaysta. Moqokori markay ugu yaraato $10,000 ma bixi wayno amaalmarin. Maxaasune in lamida ma bixi waynin ayaduna. Beledweynena in lamida ma bixi wayn ayaduna. Nin waliba ganaaxiisa ha qaato. Saddexdaas degmo waa ganaaxan yihiin, iyo guud ahaan reer Hiiraan iyo Xawaadlo dhan waa ganaaxan yihiin, ma kala qaadqaadayo. Degma degma haddii la yidhahna, saddexda degmaa ganaaxa. Taa marka taas uga soo gudbo, waxaan rabaa inaan kusoo khatima dagaalkii Shabeellow. Dadkii dhintay dad baa soo yaaciyay. Anigu ma jecli mana sheego dadka shahiido oo dadkoodii deegaankooda u shahiiday. Qof iska ciidan oo taliyaha iyo oday dhaqameed iyo waa la garta, laakiin dhimashadii Shabaab labadii sano dadka ku dhinta markuu dagaal dhaco waa la dhintaa, tirakoob saxa lama sheegi jirin oo waa laga socon jiray. Reer Mudug iyo reer Galgaduud tiradii baraha bulshada wadaan, weliba siyaasiyiinaa tira hayso. Midaan la yaaba waxay tahay, dadku hadday wada dhinteen inaad wada sheegtaa fiican. Waxay kuleeyihiin Sacad intaas, Saleemaan intaas, Surre intaas, Sheekhaal intaas. Dadka wada sheega kuwii Hiiraan ka tegey oo shalay subaxii hore ayagoo dhaawaca aad ka soo cararteen, waa is ognahay. Adinkaa tirakoobka sheege, u wada tacsiyadee oo intaas Hiiraan, intaas Galgaduud, intaas Mudug dhaha, ama intaas Habargidir, intaas Xawaadle dhaha. Laakiin haddaad kaada tiriso, walaalowkaygan asoo weliba dhaawaca aad ka soo carartay oonan ilaa shalay aanan kugu qabsanon kuu camiraay, dulmi cad waay. Dagaal Shabaabana lagu jiraa, yaan la qabyaaladayn oo la siyaasadayn. Dad dhaawaca aad ka soo cararteen oo gobollo kale ka yimid oo Hiiraan weliba ka yimid oo weliba Maxaasi Muqokori ka yimid ood ogtihiin, waa ogtihiin, anna waa oga. Dhaawacooda subaxii hore laga soo tegay, ninka dheer oo Hebel Naasir layidhaha ku jiray, ayagoo nool noolo dhaawaca laga soo cararay. Hadda marka dadkii waad kala reebteen, kiinana waa soo dhigateen, kii asoo nool aad ka soo cararteenna waa ka soo tagteen. Dadka ama wada sheega ama ka wada aamusa, ama intii dhimata Allah u naxariista dhaha, ama intaasaa dhimata korka dhaha, ama reebeli reebel dhaha, laakiin dulmiga joojiya.
Dadka deegaanka ka dhexeeya, dalka ka dhexeeyo, dalka Soomaaliya la yidhaha, ninka Soomaaliga meel kastuu ku dhimanaya, laakiin xisaabta sax ku keeno. Ama intaas iyo intaasoo reer hebela dhah, ama intaas iyo intaasoo gobol iyo gobol dhah, ama guud ahaan intaasaa dhimatay dhah, amaba cadow intii dhimatay huu sheegine muudkiina galo, khawaarij waa jabay dhah.